Maanta halkan waxaan iskugu imaanay shir muhiim ah oo ku saabsan u diyaargarowga xanuunka Ebola ee ka jira qaybo ka mid ah dowladaha Afrika sida Congo iyo Uganda. Arrintaas oo ka dhalatay in dhammaan dowladda ay u diyaargaroobaan khatartaas xanuunka Ebola oo noqon karta mid xuduudaha ka gudubta, saameysana nafta bini'aadinka iyo dhaqaalaha dal kasta ee Afrika ku yaala. Sidoo kale, hay-adda African Union ee caafimaadka, Africa CDC, ayaa u aqoonsatay xanuunkan inuu yahay public health emergency continental concern. Sidoo kale, hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa xanuunkan u aqoonsatay public health emergency international concern. Annagu taa ka duuleyna ayaan maanta leadershipkii wasaaradda caafimaadka oo garbahayga taagan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ahna kusimaha wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, hay-adaha UN-ka ee nala shaqeeya iyo bahwadaagta kale, isbitaalada public-ga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee private-ka, waxay xarunta qaran ee Public Health Emergency Operation Center soo qaban qaabisay national coordination meeting oo aan ugu talagalnay in dhammaan laiskugu keeno government institutionska iyo hay-adaha si aan uga tashano uguna diyaar garowno xanuunkaas khatarta badan ee laga soo sheegay ee ku soo kordhay qaybo ka mid ah dowladaha Afrika, si aan u muujinno diyaar garowgeenna, aanan iskugu uga arrinsanno gaabiska iyo meelaha habacsanaanta ee ka jirto ayaan shirkan muhiimka ah iskugu imaanay. Ahamiyadda shirka ugu weyn middaas ayay ahayd. Waxaa noo soo baxday marka in aan xoojinno systemkeena surveillance-iga, laboratory-ga iyo point of entry-ga oo ah meelaha laga soo geli karo sida airport-ka iyo xuduudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka iyo bahwadaagta waxaa laisla gartay in la dhammaystiro wixii qalab iyo tababar loo baahan yahay si looga hortago cudur dilaacaas iyo kuwa kale ee la midka ah. Howshaas oo aan u xil saarnay, aan u daadajinnay xarunta qaran ee Public Health Emergency Operation Centerka inay soo dhammaystirto, sidoo kalena ballanqaadyada bahwadaagta caafimaadka ee halkan ka sheegayna ayadana laga dhabeeyo si loo gaaro hadafka rasmiga ah ee ah in bulshadeenna caafimaadkoodii aan ka warreenno si ay u noqdaan bulsho caafimaad qabta, nolol wanaagsanna ku nool, xanuunadan soo kordhana aysan u saameynin dhaqaalaha dalka. Shirkeena jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.